Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka inaad ka daawataan warkeena subaxnimo. Waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka Abriil sanadka 2022. Idaacadeena subaxnimo qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona loolan iyo kulamo siyaasadeed aada u xoog leh oo ka soconaya magaalada Muqdisho iyo isbahaysiyo ay sameynayaan musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya iyo hoteelada waaweyn ee Muqdisho? Kala jiidashada xildhibaanada, loolanka siyaasadeed iyo kulamada xoogga leh ee caasimada ka soconaya. Warbixino ku saabsan ayaa qayb ka ah. Jubbaland waxay fashilashay qorsho la rabay in lagu dilo xubno mas-uuliyiina oo muhiim ah, kuwaasoo la qorsheynaya in qarax lagu qaarijiyo. Haddaba sidee loo fashiliyay qaraxa lagu qaariji rabay xubnaha mas-uuliyiinta Jubbaland? Macluumaad cusub ayaa idinkaga hayaa saaxiibayaal. Ra-iisul wasaare Roble oo war cusub kasoo saaray doorashadii lagu soo gabagabeeyey magaalada Ceel Waaqi gobolkaasi Gedo ee 16-ka kursi halkaasi lagu doortay. Muxuu ka yidhi natiijooyinka Ceelwaaq kasoo baxay ra-iisul wasaaraha? Goormee la dhaarinaya xubnahan? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Dowladda Kenya oo qunsul cusub usoo magacaawday Somaliland, xilli sidoo kale Kenya ay bedeshay safiirkeedii u joogay magaalada Muqdisho. Warbixin ayaa idinkaga hayaa arrimaha diblomaasiyadda isbedelada Kenya ay sameyneyso. Waxaa kaloo saaxiibayaal qayb ka ah ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale Fahad Yaasiin oo aan ogaanay in wadahadallo ay u socdaan. Wadahadaladaasi macluumaadkii ugu dambeeyay halkii wax marayaan ayaan soo qaadan doonaa. Kama marna ciidamada sida qaaska u tababaran ee Gorgor iyo ciidamo kale oo dib u qabsaday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe inoo dhegambaleelkana taabasi kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. U diyaargaroowa mar kale qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ah. Aan ku bilaabo. Dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo siyaasadeed xoog leh ayaa ka soconaya caasimada Soomaaliya Muqdisho, iyadoo loolanka ugu xooga leh hadda uu yahay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo toddobaadkan gudihiisa la dooran doono. Toddobaadka waa 27-ka bisha May saan xogta ku helnay. Wararkan helin ayaa sheegaya in dhinacyadu ay isbahaysi gaar ay sameysanayaan. Xubnaha mucaaradka, muxaafidka iyo xubnaha dhexdhexaad ayay ka kooban yihiin ilaa iyo xubnaha u tartamaya sideedda xubnood ee u tartamaysa xilka gudoomiyaha aqalka sare, waa gudoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya xalay waxaa ka dhacay kulamo muhiim ah oo sidoo kale waxaa jira kulamo kale oo casho loogu sameynayay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kala jiidashada xildhibaanada, ballanqaadyada xildhibaanada waa waxaan qarsooneen marka loo eego dhaqdhaqaaqa ka jira caasimada Soomaaliya Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay mar kale kulan ay wada qaateen isaga iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxay si gaar ah u qorsheeyeen qofka la dhisi karo ayna taageerayaan gudoomiyaha baarlamaanka inuu noqdo. Xogtan helin waxay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu soo jeediyey ama laga fuji waayay aragtida ah in la taageero Xasan Cabdinuur. Haddii Xasan Cabdinuur uu socon waayo ama codad fiican uu ka heli waayo baarlamaanka, ayay Farmaajo iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen ay isla garteen in Maxamed Mursal asna la taageero oo balan ee laga dhigo. Maxamed Mursal shaqsiga keliya oo taageeradu ka haysto uu rabo in dib loo doorto waa Farmaajo, halka Cabdicasiis Lafta Gareen oo hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu badi gacanta ku haya xildhibaanada asaga uu soo saaray la sheegay inuu quldareynayo in xilka gudoomiyaha baarlamaanka la siiyo Xasan Cabdinuur oo ay qaraabo dhow yihiin, kaasoo ololihiisa uu ku jiro. Laakiin Farmaajo ayaa la sheegay inuusan Xasan Cabdinuur ku qanacsaneyn oo uu la rabay kursigan in lagu abaalmariyo oo la siiyo Lafta Gare oo la siiyo Maxamed Mursal oo dekano badan usoo galay shantii sano asagoo xafiiska uu joogay oo qeyb ka ah muddo kororsigii fashilmay ee isku dagiisa dagaalkuu sababay. Xogaha qaaskan helina sidoo kale ayaa sheegaya in xubnaha mucaaradka qudhooda xalay ayna hotelka Jaziira iyo hoteelada kale caasimada ku yaala ay wadeen kulamo iyo isbahaysiya gaar ah. Mucaaradka waxay maalgelinayaan laba musharax, waana Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Balaag oo labaduba ay mucaaradka ay wataan. Si qaasa Sheekh Aadan Madoobe waxa u maalgelinaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka Cabdiraxmaan Balaag la sheegay in isna si qaasa u maalgelinaya Xasan Cali Kheyre. Waana labada nin ee mucaaradku sida weyn hadda ay u wataan.
Macluumaadka waxay intaasi ku diray in mucaaradka qudhooda ay rabaan in cududooda iyo awoodooda la isku geeyo marka la tago baarlamaanka si loo muujiyo in nambar fiican ay ku leeyihiin baarlamaanka waqtiga doorashada marka la gaaro. Waxaa jira musharaxiin dhexdhexaad ah oo aysan cidna ku tiirsaneyn, kuwaasoo ina isticmaalaya awoodooda iyo dhaqaalahooda. Musharaxiintaas waxaa qayb ka ah musharax Cabdirashiid Xidig oo asaga dhaqaalihiisa la sheegay iyo awoodiisa isticmaalayo oo aysan jirin cid maalgelinaysa. Sidoo kale waxaan ogaanay inay jiraan musharaxiin badan oo ina qaybka kuwaasi musharax Sadiiq oo isna laga soo doortay Jubbaland ayaa qaybka iyo sidoo kale xubno kale aan ogaanay. Dhaqdhaqaaqa madaxtooyada iyo weliba hoteelada caasimadda waa mid aan qarsooneyn jaamka ka jira iyo sidoo kale kala xulashada kala jiidashada baarlamaanka. Wixii soo kordha waan eegeynaa. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in wadahadallo uu la bilaabay ra'iisul wasaare Roble, wadahadalladaas oo ku saabsan in loo fasaxo kursigiisa. Wararka uu helaya janalkeena Sirta Wararka ayaa sheegaya in xubno ka socda Fahad Yaasiin oo horkacayo madaxweynaha Hirshabelle oo xalay uu la kulmay ra'iisul wasaare Roble. Sidoo kale isla xalay waxaa jiray inay kulmo wada qaateen xubno kale ka socday taliyihii hore hay'adda NISA Fahad Yaasiin. Dhammaan xubnahan ayaa kala hadlayay ra'iisul wasaaraha sidii loo sii dayn lahaa ama loo fasaxi lahaa kursiga Fahad Yaasiin oo ra'iisul wasaaruhu diiday in kursigaasi la aqbalo. Fahad ayaa qorshihiisu wuxuu ahaa in markii hore uu tartamo xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, laakiin dagaal adag oo la galay ra'iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashada ayaa ugu dambeyn sabab looga dhigay in la dhaafsiiyo waqtigii diiwaangelinta. Waxaana Fahad hadda usoo hartay oo keliya in loo xalaaleeyo kursigiisa xildhibaannimo oo ra'iisul wasaaruhu lagala hadlo si mustaqbalka kursigiisa u noqdo mid ifa uuna ku badbaado xasaanadna uu ku helo. Fahad Yaasiin ayaa dekano waaweyn galay muddadii 5ta sano ahayd xafiiska uu joogay. Eedeymaha loo haystay Fahad waxaa ka mid ah dilkii Ikraan Tahliil, xildhibaanad Aamin ah oo ayna dilkeeda loo haysto inuu wax ka ogaa ama uu fududeeyey ee Beledweyne lagu dilay, iyo eedeymo kale oo Fahad lagu hula galay. Fahad Yaasiin hadduusan helin kursigan xildhibaannimo oo xasaanada isku difaaco, way adkaan kartaa ayay qabaan dad badan mustaqbalkiisa. Sidoo kale Fahad in dowlad cusub uu soo dhisto oo boqor uu ka noqdo ayaa hadda rajadeeda hoos usii dhacaysa marba haddii kursigii xildhibaannimo oo waqtiga geliyey la diiday. Kulamo xoog leh oo wakiilo ka socda Fahad iyo ra'iisul wasaaraha ayaa weli socda. Macluumaad fiican lagama helin natiijooyinka kulamadaasi, hase yeeshee wararka ayaa sheegaya in dhinacyadu weli aysan isfahmin. Idaacaddeena galabnimo ayaan ku falanqeyn doonaa haddii macluumaad cusub ay kasoo kordhaan daawadayaal. Hagaag, Jubbaland waxa ay fashilisay qorshayaal badan oo qaraxyo ah oo la diyaariyey oo la rabay in lagu qarijiyo xubno mas'uuliyiin oo maamulkaasi ka mid ah. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay fashileen qarax miino oo la doonayay in lagu qarijiyo mas'uuliyiin muhiim oo ka mid ah maamulkaasi. Qaraxan waxaa lagu dili rabay mas'uul aysan sheegin magaciisa, waxaana lagu rakibay gaariga albaabka hore ee gaarigiisa. Uu mas'uulkan wuxuuna degan yahay bartamaha magaalada Kismaayo, waxaana si deg deg ah kaga hortagay oo fashilay ciidanka NISA ee Jubbaland sida saraakiishu ay ku sheegeen. Qaraxan waxaa loo maleegayay kooxda Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dilaan mas'uul muhiim u ah maamulkaasi, balse laga badbaadiyey. Sirdoonka Jubbaland waa ay qariyeen shaqsiga la rabay in lagu dilo qaraxan oo loo abaabulay. Alla ayaa mahad iska leh, ciidanka hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ah ee NISA caawa waxay fashiliyeen miino oo ay argagixisadu albaabka ugu dhijiyeen mas'uul ka tirsan dowladda Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraal iyo sawiro ay hay'adda NISA ay soo dhigtay boggeeda gaarka ee Jubbaland. Hay'adda NISA ee Jubbaland ayaa shaacisay inta ciidanka ay ku guda jireen kala furfuridda miinadaas aysan wax khasaaraha kasoo gaarin oo aysan ka dhalan, waxayna u mahad celiyeen shacabka reer Kismaayo oo howshani la socday lana soo shaqeeyay, howshani la socday ciidanka amnigana u soo sheegay sida ay sheegeen. Dhinaca kalena ciidamada Gorgor iyo kuwa qaaska u tababarnay Haramcad ayaa dib u qabsaday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen. Ciidanka dowladda ayaa shalay gelinkii dambe dib u qabsaday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib Al-Shabaab oo toddobaadkan maamuleysay. Waxaa la sheegay in ciidamada gurmadka ay kaga yimid dhanka degmada Gurceel oo qayb ka ah.
Oo mataano la ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sawirro laga soo qaaday ayaa la arkayay ciidanka dowladda oo meelo dhowr jiho ah kasoo gala degmada Matabaan oo markii dambe ay qabsadeen ciidamada militariga Gorgor oo qeyb ka ah qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya oo horkacaya taliyayaashooda ayaa la sheegay inay kasoo ambabaxeen degmada Guriceel, ayagoo markii dambe si buuxda u qabsaday degmada Matabaan oo ay la wareegeen halkaas oo Al-Shabaab ay maamulayeen labadii isbuuc ee ugu dambeysay. Ciidamada ayaa waxay sheegeen inay ku raadjoogaan firxadka ururka Al-Shabaab oo ay ciidamadoodu ay ka carareen halkaasi ayna baadi goobi doonaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddo ka badan 2 toddobaad ah waxay maamuleysay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo tanina fadeexad weyn ku ahday marka loo eego maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana amar cusub ayuu kasoo saaray doorashadii Ceelwaaq ee 16-ka kursi ee halkaasi lagu doortay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa bogaadiyay dhamaystirka doorashadii magaalada Ceelwaaq, halkaas oo shalay lagu soo doortay 16 kursi oo xildhibaanada golaha shacabka. Sidaan xogta ku helno, ra-iisul wasaaraha ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku bogaadiyay kuna yidhi: "Waxaana hambalyo u dirayaa guddiga doorashooyinka heer federaal ee kan Jubbaland ay maanta soo gebagabeeyeen doorashadii xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashada labaad ee gobolkaasi Gadob. Hambalyo ayaan leenahay xildhibaanada cusub ee la doortay. Anigu waxaan u rajeynayaa Eebe inuu ula garab galo mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday." Doorashada Ceelwaaq waxaa horyaala eedeymo waaweyn oo ku saabsan in habraacyadii saxda ah la marin iyo in sidoo kale ay jiraan qaladaad dhacay. Doorashada Ceelwaaq waxaa ka horyimid madaxweynaha madaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sheegay in tan Garbaharey isagu ka abaabulay buu ku qeexay sharci darro, inkastoo la tuhmayo in tan Garbaharey uu isagu gadaal ka riixayo. Farmaajo ayaa qoraal uu shalay Jimcihii soo saaray wuxuu ku yidhi: "Qof lagu soo doorto hanaan khilaafsan heshiiska doorashooyinka iyo xeer lambar 30 ma yeelan karo xaquuq lamid a xildhibaanadii laga soo doortay hab waafaqsan heshiiskii Sebtembar. Sidaa darteedna kama qayb qaadan karaan doorashada guddoonka golaha shacabka iyo tan madaxweynaha iyadoo aan heshiis wadar ogol ah laga gaarin oo madaxda wadatashi qaran aysan ka gaarin si waafaqsan heshiiskii Sebtembar iyo weliba sidoo kale meelmarintii baarlamaanka dalka." Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhaman Cadde, uuna kala hadlayay dhaarinta 16-kan xildhibaan oo maanta la dhaarin doono. Xogo lagu kalsoonaan karo uu helay janaalkii Sirta Wararka ayaa sheegaya in Roobleh oo sidoo kale gudoomiye Dhaman Cadde ku cadaadinayo inuu aqbalo natiijada kuraasta lagu qabtay magaalada Ceelwaaq, kuwaasoo qaarkood diidmo xoog leh gudoomiyuhu kala horyimid. Sababta xildhibaanadani loo diiday ayaa la sheegay inay tahay inaysan si sax ah aan loo dooran marka loo eego waqtiga iyo sida ay wax u dhaceen. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee guddiga doorashada oo gudoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu ra-iisul wasaaruhu ka codsaday in maanta la dhaariyo 16-kan xildhibaan ee lagu soo doortay Ceelwaaq. Ugu dambeynna daawadayaal, Kenya qunsul cusub ayay usoo magacaawday Somaliland, iyadoo sidoo kale bedeshay safiirkeedii magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dowladda Soomaaliya iyo Somalilandba usoo magacaabay ee safiiro si buuxda ugu fadhiisan doono maamulkaasi Somaliland. Waa safiiro si buuxda ugu fadhiisan doona Kenya magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Somaliland, halka Somaliland ay u magacaabeen qunsul cusub oo magaalada Hargeysa loo diray. Safiirka cusub ee Kenya ee u fadhin doona Soomaaliya waxaa lagu magacaabay Majel Reid Thomas, kaas oo bedeli doona safiirkooda Louis Tumbo oo sanadkii 2015 loo soo magacaabay Soomaaliya. Sidoo kale Uhuru Kenyatta ayaa Bensow Milk u magacaabay qunsulka cusub ee u fadhin doona magaalada Hargeysa ee maamulkaasi Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa kal hore sheegtay in Hargeysa ay u tahay meel muhiim ah ayna u magacaabi doonto qunsul, oo ugu dambeynna maamulkaasi Uhuru Kenyatta uu Hargeysa u magacaabay qunsul. Raychelle Omamo, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, ayaa dhowaan sheegay in Kenya ay la macaamili doonto Somaliland ayna u aragto maamul istaraatiiji ah muhiimna u ah. Tan iyo markii xilka madaxweynaha Somaliland uu la wareegay, waa tan iyo markii xilka madaxtinimada Soomaaliya uu la wareegay Farmaajo, Kenya waxay bilowday dagaal diblomaasiyadeed iyo inay farageliso arrimaha Soomaaliya, iyadoo xiriirka labada wadanna meel xun uu gaaray heer ay Soomaaliya ku dhawaaqday in xiriirka u jartay dowladda Kenya. Macluumaadku waxay sheegayaan in sababta Uhuru Kenyatta diblomaasigan ugu magacaabay Hargeysa ay tahay weli daandaansiga oo xukuumadda Farmaajo uu ku hayo Uhuru Kenyatta. Subax wanaagsan saaxiib yaal, warbixinadeeni subaxnimo ayaan halkan kusoo koobaynaa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn qodobadan wixii soo kordhaa warkeena galab ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.